Saakay waxaan diyaargarowgeeda ugu jirnaa inaan aadno ololihii Isxilqaan. Waa wareegiisii 12aad, oo macnaheedu yahay in aan 12 mar ka qayb galnay. Maanta diyaargarowgii shaqaalihii waad arkaysaa in ay libisanayaan oo ay u diyaargaroobayaan sidii hawshii ummadda Soomaaliyeed aan u qabanayna aan ugu diyaargarowno. Diyaargarow fiicananu sameynay. Halkan waxaa jooga gabdhihii iyo wiilashii, dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraay. Waa arrin runtii qof kastoo Soomaaliyeed oo ku farxaya inuu dalkiisa uu dhisiyo, dalkiisa waqti geliyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo fikirkiisa uu geliyo. Maadaama dalkeennu waxa burburiya ay yihiin gacmaheenna, inaan mar kale gacmo caafimaad qaba dib ugu dhisno, dib ugu hagaajino. Goobaha Isxilqaan ay ka socdaanna runtii markaad tagto bilowgii waa ka naxaysay, meelo bahalagaleen ah oo baqdin naftaada iyo jirkaaga iyo lugahaaga aad uga baqaysay ahayday, laakiin hadda iftiin ayaad ugu tegaysaa, nalal shidan iyo mutuleel yaalla iyo kuraas iyo roogag. Marka waa ku faraxsannahay inaan goobjoog u noqono mar kale inaan gacmaheena ku dhisanayno dalkeenna.
Waaya, muxuu kaga duwan yahay diyaar garowgan kuwii hore 11kii mar oo aad wasaaraddu ka qayb qaadanaysay ay barnaamijkan Isxilqaan ee lagu dhisayo maktabadda, tiyaatarka qaranka iyo masxafka qaranka? Bal hadda markaan fiirino heer gabagaba oo marayo, mirihiina ay muuqdaan sida horeyba hadda aad u sheegtay, bal maxaa saakay uu idinkaga duwan yahay kuwii hore aad soo marteen wareegyadii kale?
Aada u mahadsantaha. Wallahi waa ku faraxsannahay, sababta waxaa waaye qofka marka uu bini aadanka ah markii uu inta shaqeeyo uu dhul gato dhismo ku bilaabo, waa laga yaabaa maalmaha uu bilaabayo dhismaha inuu culeys dareemayo, inuu qarash badan dareemayo, inuu waqti dareemayo. Laakiin markuu gurigiisa dhammaystirto ee uu joogiyo inuu gogol dhigto oo uu joogiyo inuu aqalkii jiifka dhigto, sida uu faraxsan yahay kale u faraxsanaa. Sababta waxaa waaye meeshaas waa guri ummadda ka dhexeeya oo burbursan. Waxaa laga yaabaa qof kasta gurigiisi waa dhistay, ama qol ha ka dhisto, ama dabaq ha ka dhisto, ama jiingad ha ka dhisto. Kaliya waxa soo hara waxay ahaayeen dhulkii ay dowladdu laheeday ama dhulkii danta guud. Marka maanta waxaan ku faraxsannahay sida dad gurigoodii dhistay oo maanta inay jiif ka dhigtaan oo ay ku noolaadaan u diyaar garoobaya kalaan u faraxsannahay. Maxaa yeelay gacmaheenaan uga shaqaynay, dhididkeennaan gelinay, waqtigeennaan gelinay, fikirkeennaan gelinay.